Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Tawakalta cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanimca wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ku salliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin habeen wacan oo wanaagsan. Meesha daafaha dunida meel kastoo aad kaga nooshihiin, Rabbiga weyni raalli hanaga wada noqdo annagoo dhan. Dhammaantiina soo dhawaada. Intii islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa isku soo noqonay mar labaad iyo mar saddexaad, walow aan kala maqnayn, shaqooyin lagu kala maqnaa. Page-kana caawa meel dheergeeya, matagii hadda bilaabeen. Page-kana meel dheergeeya. Maxay ahayd toonay qaada ayaantan waxbaa ciladabaa ku jiray, laakiin haddana looma joojinayo. Waligood ha ciyaan wey, ha iska ciyaan, ha iska madmatagaan. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayaga inuu Eebba noo xasiliyo, waalidiinteen intay dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad, inta xanuunsanna caafimaad Allaha siiyo. Qabri baa la wada gelayaa, waa la wada dhimanayaa. Dhammaanteen oo isku duuban Ilaahay baan ka baryaynaa. Hana saalaxay, soo dhaw adiguna. Dhammaanteen baan Ilaahay weydiisanaynaa inuu Allah raxmaankaa noo naxariisto, qabrigeena waasac inuu Ilaahay nooga dhigo. Intii waalidiinteen ee dhimatayna Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilaahay jannadii udgooneed ku casuumo. Inta xanuunsan oo waalidiinta caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad. Dalkayagii nabad waartaan Ilaahay weydiisanay. Qabiilka nagu fogaaday inuu Ilaahay naga madoobayaan Ilaahay weydiisanay. Waa casri jaahiligii aan weli dhex fadhinaa, inuu Alla naga madoobeeyaan Ilaahay ka baryaynaa, Rabbiga caalamiinka ah. Dhammaanteen dad wada dhashay baynu nahay. Haa, hala soo dhawaado dalkii hooyo. Ayaantaa waan maqnaa. Horta markaan anugu meeshaan soo galo, qoysna uma soo galo, qolona uma soo galo, aakhirana iima raacaya qabiil. Qof walbow ogaada, nin walbow ogow, waxaan anigu cayrsadaa waa siyaasi. Waxaan u doodaa hooyo masaakiin ah oo xaqeeda la dhacayo, oo ayada la dilayo, oo ayada la dulminayo, oo xoolahooda lagu takrifalanayo, oo xisaab aan loo soo celinayn, oo dowlad aysan u maqnayn. Jilac iyo jareerna caawa isugu kay mid. Haddaan qabriga galo, wax ay isku kay dhaamaan lama arko. Kulligood waa eheladayda, kulligood waa eheladayda. Bal xataa kuwa ashahaadka tawxiidka haysta baan Ilaahay dartiisa ku wada walaalownay iyo tawxiidka. Macaadallaahi mid ila dhashay xagga dhig. Anigu Soomaalinimadaa iga badan, islaamnimadaa iga badan, dalka iyo ciidda iyo diintaa iga badan. Oday iyo habar iyo wax dhawaaqoo dhan aniga agtayda qiimo ay kala yid male. Siyaasi anigu ma nacamleeyo, weji kagama raadsado, weji kama rabo. Kan anigu dhalay hadduu ya ciidna igama xanuun badna. Dhakadaan ka saarayaa. Dariska hadduu dulmiyaan ka celinayaa, hadduu akhlaaq daran yahay baan ka celinayaa. Uguma horseedayo dulmi, uguma horseedayo. Waana midaan kala imid Ilaahay uu igu beeray. Qof wanaagsan markaa uu ku dhalo, adigana dad wanaagsan unbaad noqonaysaa. Qofkii qabiil isku qufulayow, waa adiga iyo rabbigaaga. Anugu kuwaygan karbaasha, kuwa kalaan sii karbaasha, kuwa ila quracahan karbaasha, kuwa kaloo kasii shisheeyaan karbaasha, kuwa aniga dad ii xigay aniga ila dhashay baan karbaashaa. Idaacaddaa lagama yaqaana kanaa ku dhalay, kanaa kula dhashay, kanaa kugu qabiila, qabiil hebel baad neceb tahay, intaba lagama yaqaano. Waxaa laga yaqaanaa cadaalad. Markaan ka adeerkay dhalay ka bilaabo oo kan aniga dad ii xiga ka bilaabo baan ka kale kusii xijinayaa. Soomaali weyn baan u dhaadhacaya, asagoo kaygii dhiiqa dhex fadhiyana ninkii iga sugayow inaan cid islaameed albaab ku gargaraacaya xaaraan. Kuwa Direed baan garaacayaa, kuwa Hawiyaan garaacayaa, kuwa Raxaweyn baan garaacayaa, kuwa Daaroodee qaldan baan garaacayaa, kuwa beelaha dhexoo dhan oo qaldan baa, hadduu reer Xamar yahay, hadduu beesha Jareer Weyne yahay, kulligood waa noole wada dhashay, dad wada dhashay baynu nahay. Aniga mid caawa teella aan u dhiganaya ama iila taallahuna ma jirto. Idaacaddaanu midkay soo qabato dhakaday uga fadhiisanaysaa. Ilaahay inaan ka baqa moogiyo aadanada kamaba baqaba. Qof kastow kii ooyi lahay, habartii ooyi lahayd, habartii soomi lahayd, habartii barooran lahayd, xaqdarrada iska daayaan idin leeyahay. Markaan bartaa idiin soo fadhiista, xaqdarrada iska daaya.
Haddaanan gurigayga aana ka bilaabin, diinta Islaamkuna ma qabta inaan guri islaameed ka bilaabo. Gurigaaga ka bilow baa layidhi. Markaan adinka idin soo karbaasho, siyaasiyiinta cidaygaa markaan soo karbaasho, wallaahi baanan habar ka baqayn oon oday ka baqayn oo midkood aanan ka baqayn. Ilaahay unbaan ka baqaa, Rabbiga caalamiinka ah. Naagtay soo qabato oo ciddayada ah, wacalaykum assalaam waraxma, naagtay soo qabato oo ciddayda ah, wallaahi oo bilaahi baanan oga tegin. Qabiil bay kula wadaagtahay, waa idinla kor fadhiisanaya. Ninkii Dir ah ee aan soo qabtana, wallaahi baanan oga tegin, qabiil buu kula wadaagay, waa ku kor fadhiisanaya. Mid ka Daarood sidoo kale, ka Raxweyna sidoo kale. Inta kuwaygii soo karbaashay ha fadhinina inaan adinkuna idin daynay kara wiyaana daynaynin. Kuwa badanoo waxaa jira yidhaahda, maxaa kugu dira reer abtiga iyo reer aabbaa? Reer abtigay iyo reer aabbay qaa'in, siyaasiyiintooda qaa'in waddan hadday yihiin, fartaan ku fiiqaya, waan sheegaya. Aakhira iyo ma raacayaan, karfan cad baa qabri la ila gelinayaa. Qabiilna ma jira aakhiro. Adinkaan idinka bilaabaya oon xaqa ummadda islaameed dhiga idin leeyahay. Midka reer abtigay ah baan le dhigka xaqa adinkaana idiin nasteexaynaya. Ogaada hadalkaan halkaa ka leeyahay. Haddii aan dhintoon aakhirada galo, waa midaan idinku markhaati furaya Rabbiga weyne qaaliquraxmaanka markaan hortago. Habarta bushuq bashaq leh, ninka bushuq bashaqloo luuqa ku jira, kulligiin anu waxba igama kiingelinin. Soo dhawaada, waxba yaalla ooyin. Idaacaddan waa ka mamnuuc kanaa igu qabiila iyo kanaa igu qolaa, waa ka mamnuuc. Adeerkaas waxaan ku waayey, midkaas waxaan ku waayey, kaas Soomaalinimo waxaan ku waayena. Adeer, shalaan Xamar joogi lahaa, Soomaaliyaan joogi lahaa, qaxooti ma noqdeen. Hooyo qaxooti ah oo ilma soo korisay oo single mother ah, kuwa ilmaha laga guranayo oo kulligood wada single motherka ma anaan noqoneen hadduu dalkayagu caawi u fiyow yahay, asuu nabad qabo. Wiilashayada Raas Kamboni laysugu geynayo ee laysku sii daldalayo, laysku geynayo ee hubka laysugu dhiibayo, laysuguma dhiibeen hubka, caqligaa noo shaqayn lahaa. Midka siyaasiga wareersanoo qabiilka ku waxaynayo, tuug beenaalo ah oo tuug tuug dhalay ah baa tahay. Marka ha suginina inaan meeshaan anigu qola aan u nacam leeyahay, especially mucaarad xag jir hadduu jirana waa aniga. Weligay qowl aan qaaday naagta xagga iyo xagga uga weecatay biihi. Weligay qof bilow aadanan qof iguma dirin, walaa siyaasiyan qof igu dirinin, walaa mid kale mid igu diri karinin. Hadduu mid siyaasi inta aan la sheekaysta warkuu ii sheega, taasaan ku qaadaa, taasna fataqa baan ka siiyaa. Dalka maxaa u dana? Dalka maxaa u danahan istaagaa? Dalka maxaa u dan ah? Dadka shacabka masaakiinta ah oo guryahoodii la burburinayo, oo hantidoodii la baabi'inayo, oo ayagii la barakicinayo, maxaa u danahan isweydiiyaa? Dalka xagguu ku socdaabaan isa su'aalaa. Anigu ninna kuma taageera qarannimo. Nin gaar ah oo laxajecla caaw igaysa ma jirta. Ninkii qaranka u shaqaynaya ee qaranka dar Ilaahay ugu shaqaynayaan la shaqaynaya. Kii kaloo iska dabamarays wadana fartaan ku fiiqayaa, beenaalaataan laytigu baa tahay. Anigu waa saan idiin sheegay. Okay, xalay 12-kii xalay hub baa degayay. Masaari hub, maraakiib hubay nagu soo daldalaysaa. Hubka yaa lagu garaacayaa? Yaa lagu dilayaa hubka? Yaa loo sitaa hubka? Ma la isweydiiyo, Soomaali maryooley? Hubkaa la daldalayo raashinna looguma bedelo oo xoola nalama siiyo, oo bal waxaa la rataa kalluunka yagaa la rataa, oo dahabka yagaa la rataa, oo dheemanka yagaa la rataa, oo wax walba oo Soomaali ay ka gaaji anoo gaaji aynoo qani ah baa dalkayga la dal. 12-ka habeenkiina maraakiib hubaha daldalmaya. Haye, xeryihii dowladda waa la bixiyey. Odagii xeradii Gordon bixiyey, Masaari Imaaraadkiibu wuxuu ka doontay, magacii baan ka tirtiray, Soomaali qasab baan ku laqsiinayaa, laaluushkayga isiiya. Dhaqaaluu ka doontay. Haye, marka makaasaa qabiil matalaya? Ninka kursiga ku fadhiyana, ninka kursiga ku fadhiyana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, hadduu adeerkay aabbay la dhashay uu dhalay, inaanan dhaafayn. Haddaan mucaaradnimo anigu aan ku bilaabo, ma dhaafayo. Maalintuu kursiga ka degana waxaan lay sala Allahu baarik. Ma degtaa? Dhaqaaji lugta, fur, ma furya lugta. Kan kaloo yimaadaan isha farta ka gelinaya. Uguma kuma raaco qofka binu-aadankaa qabiil, siyaasi qabiil male. Qabiil islaameed oo caawa nacayb igala dhexeeyaana ma jirto, laakiin siyaasiga tuugga tuugga mariyey oo madoobeeyey baan farta ku fiiqaa. Imaaraadkuu tegay. Hay, Imaaraadka maxaa laga dooray, walaalle? Maxaa Imaaraadka laga dooray? Magacii la bedelay ee Carabka loo bixiyey lacagtiisii baa la dooray. Dhinacna hub baa ka soo degaya, dhinac ciyaalkii waa la guraya, Raaskamboni baa lagu sii daldalaya. Raaskamboni maxaa jira? Maxaa jira?
Gobolka waddanku haddii nabad lagu wada keeni waayey oo wada heshiin lagu keeni waayey, war shala sow idinma annaan lahayn dalka noo da kii joogay, maskiinkii shala joogay, asagoo dalka gudihiisa idin baryaya, qolkaas gala gala, qolkaas waraaqaha soo xarxariiqada, waraaqihii aad xarxariiqateen xaqeedii baa idin dishay. Meel walba subac iyo qur-aan baa lala taagnaa, meel walba qur-aan iyo subac baa lala taagnaa. Ilaahayna dadka ducada ummaddu ay baryeen oo Ilaahay gacmaha ay u taageenna, wallaahi inaan dhulka la soo celinayna iimaankayaga iyo qulubtayadana ku fiirinay. Saa daalimiintaas aan Ilaahayna ka baqayn, ummad aan rumayn oo xil been a wada sitow, Ilaahay waxaa nala ku eegayaa iimaankayaga iyo qulubtayada. Ummaddii guryahoodii huf waa la baabi'iyey, mid walba waa la gatay. Hooyadii daraa TikTok ka ooyeysay oo lahayd gurigii waa hanti qaran, qaran uu leeyahay, baa ilmaha adeerkood ku kor gatay. Ayadiina ilmihii iyo ciddii iskool ku maqana cagaf cagaf baa la geliyey. See dalka lagu wada yeelanayaa? See dowladnimada lagu wada yeelanayaa? See dalka aad u malaysaan in aan maanta jilc iyo jareer haddaan wadanahay aan ku wada yeelanayno? Xeryihii oo dhan haddaad gadateen oo dalkii adiku aad gadanaysaan oo wax walba adiku aad laqaysaan, Soomaalina caawa banaanka ay ka taagan tahay, yaad u dowlad u tihi? Yaa dowlad loo yahay horta? Yaa dowlad loo yahay? Ma qoys baa dowlad loo yahay? Haddii qoys dowlad loo yahay, waa ka leexanaynaa. Nabadoon qabiileed hadduu meesha fadhiyo oo filla ku kaadi odaga fadhiya, nabadoon cideed hadduu yahay, bartaasaan ka wada baxaynaa. Wallaahi baana soo hadal qaadayn iyo bilaahi. Hadduuse calanka bulugle ah uu ku fadhiyo oo mid Soomaali weyn oo dhan ay wada leedahay uu yahana, wallaahi inaanan habeen ka harayn oo bilaahi inaanan ka harayn. Maxaan idin iri? Haye, waraas Kambooni maxaa yaalla? Maxaa ku dhintay? Markabka hubkaa lasoo daldalaya waa ka lagu daldalaya, maxaa yaalla? Axmed Madoobe maxaa galay? Maxaa soo galay Axmed Madoobe? Axmed Madoobow, Axmed Madoobe, clipkan iigu geeye. Axmed Madoobe, waxaad ogaataa aakhirana qabiil ma jiro, adduunkana qabiilka waa adiga u jeeda. Xamse iyo midkii lalahaa sirdoonkoo taliyaha lugtaa laga dhigay, labaduba waa laba nin, laba nin oo adigu aad soo barbaarisay weeye. Caawa hadduu nin beesha Jareer Weyne yahay, ma aadan eedeen. Caawa hadduu nin Hawiyaa yahay, ma eedeen. Caawa hadduu nin Dira yahay, ma aadan eedeen. Adiga gacantaadii baa ku disha, gacantaadii. Nimanka lagu adeegsanayana caawa kuwii adiga dadkuu xigay. Qabiil Daarood markii laga tago, Ogaadeen laga taga, jifo hoosaad isku tihiin baa kuu malmal cunsanaya, saa kuugu haliilaya. Xasana lacagtuu dhiibaya, lacagta hubka laga soo dejinaya ay Masaari soo dejinaya adaa lagu wadaa. Haddaad maalintii dadka Kismaayo wada degan oo dhan cadaaladda haddaad u wada simi lahayd oo Ilaahay dartiisa aad ugu qaybin lahayd, subaxa saakaya cidna kuma dhabar jabiseen. Qof walba budkiisuu meel ka qaadan lahaa, markaasaa la wada ologadi lahaa. Saaka kuwaad adigu soo barbaarisay baa ku iibsanaya, banaankana kuu taagan. Laakiin anigu wiil Soomaaliyeed inuu isku dhinto habeen naagta soo dhaweynaysa bi wiilasha adiga kula jooga waa midaan eedo u ahay, waa midaan habaryar u ahay. Kan kalee laga horgeeya waa sidoo kale, waa wiilashayadii. Beri qaranka yaa difaacaya? War Soomaali maryoole, beri qaranka yaa difaacaya? Markii saaka laysugu dhiibo hub Masaarina hub ay soo daldashay loona socdo dalkayaga, beri xaggeed moodaysaan dalku inuu aadayo? Daara shaqa fiicadaa la dhigayaa. Waxayna moodeen inaan nahay aryullaahi baraar inaan nahay bayna moodeen. Doorasho qof iyo coda see lagu dhigaa? Xisbiya soo lama diiwaangelin jirin. Aawa xisbiyadii? Raalli miyaan isaga nah? Wallaahi Xasan wuxuu ku fakerayaa iyo bilaahi, wallaahi wuxuu ku fakerayaa Xasan markuu Axmed Madoobe ka soo jeesto oo Koonfur Galbeed uu ka soo jeesto, nagas meesha ku xigtahay waa Puntland. Shacabka Puntland iyo Siciidani iigu geeya. Haddaydnaan qur-aan akhrisan, sixiroolayaasha odaga Jabuuti jooga uu keenay adduunyada, waxa Imaaraadka inta laga keena Bakistaaniyaad ay fadhiya, ii sheeg, farfadhiya madaxtooyada farfadhiya. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhartay, caqligiina iyo dadnimadiina diidaysa. War Soomaaliya, nin walba ha soon inta soontaan oo qur-aan akhrisataan. Xasan waa sixiroole. Wallaahi markuu Kismaaye kasoo jeesto oo uu ka soo jeesto Koonfur Galbeed uu kasoo jeesto, waa dhaafayaa Puntland buu istaagayaa, ilaa Somaliland buu u socdaa. Caawa kuwii Somaliland lahaa, wallaahi Somaliland buu u socdaa oo bilaahi u socdaa. Haddaydnan subaxa saakaya intaad ka hor tagtaan aydnan dhiisha guntiga isaga waxaynidhi, wallaahi Xasan hubka u degaya iyo Masaaridu hubka ay rabto dalka dhanba in lala wareegaa la rabaayo. Xasan inuusan dowlad intaa in la egna haykalkeeda garanaynin, bal inuu Soomaali yahay Xasan baa dadka shaki oga jira.
Ninka 24 sac niman ilma adeeradiisa ay dadka u qabanayaan, wallaahi been inaana sheegayna. Maraakiibta hubka ah ee degaya meelaan Somaliland iyo Puntland ayn ilaa wadii loo wada rabbiyo calooshu iga soo dhacdaa. War nin walba meeshaad joogta ka toos. Muqdisho kuwa jooga oo maalinba nin inta loo keeno guryaha lagu baabi'inayo oo cagaf cagafta lagu gelinayo, war kuwaasi maysan Hawiye ahayn maalin walba la jiidanayo oo guryaha 9 saac oo habeenimo inta loogu taga cagaf cagaf la gelinayo? Kuwaasi miyaysan Hawiye ahayn? Yayihiin kuwaas? Ma looma ooyaan baa kuwaas? Reer Xamarow, adikuna sooma, Ilaahay gacnaha kor ugu taaga inta soontaan oo Qur-aan akhrisataan. Xasan wallaahi sixiroolayaal baa madaxtooyada u jooga, dadka dhan afka jam baa lawada siiya, jam jam. Ilaahay baan ku dhaartay, guri walba sixiroolaa fadhiyo oo nin kasta oo siyaasi ah uu leeyahay. Inaanan been sheegay waa tii iimaanka Alla iga qaada. War Soomaaliya, Qur-aanka akhrista. Maraakiibta hubka ah ee lasoo wada annagaa la rabaa inaan laisku afgambino. Xasanna wallaahi buusan Soomaali cad kulayn intaa in la inuusan Xasan Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo haykalkeed inuusan cad kulahayn. Ninkii been moodayow, ninkii been moodayow, maalinaan maanta ayn baad ogaan doontaan. Axmed Madoobe oo Raas Kambooni jira maxaa laga doonay? Markuu leeyahay gobolka Gadaan ciidan geynaya, gobolka Gada shalay ciidankii jooga ma ina Farmaajaa dhalay? Ciidankii jooga shalay ma ina Farmaajaa dhalay? Markii lagu baryayey hubka walba nooga tag, xuduudaan joogana, cadow oo dhan baa hareeraha iyaga ku taagnaa. Markuu soo aruurinayay jilac iyo jareer waa loo wada dhagadhabaa. Naagta soo aragtay waa aniga. Haye, ciidanka uu soo raraya muxuu u soo raray? Markuu wiilashii baabi'iyey buu mooryaan asaga uu samaystay buu yiri gobolka Gadaha la ii geeyey. Xasan, gobolka Gada kuwa joogow, doomihiinni waxay ku jiraan dekaday ku jiraan. Ilaah waa ka iiga sarreeya inay webiyadu idin qaadaan oo idin xaaqaan buu Xasan ka jecelyaa ninkii boodaya. Shalay hadduu Axmed Madoobe dambi galay, saaka indhihiisuu ku quustay, indhihiisuu saaka Axmed Madoobe ku quustay. Taliyaha lugta waa ninkii sirdoonka Kismaayo ahaa. Kani waa kii saddexda qofood hal qof iiga keen dhihi jira, wiilka wiilkiisii uu dhalay camal uu u aaminay Axmed Madoobe weeya. Nimanka caawa filada inta fadhiya, fila ku kaadi fadhiya, Axmed u durbaan tumanayo, waa nimankii asaga uu ka dhashay. Xasanna waa iidiisa kursiga dhanba. Xamse waxaa loo keenay in Axmed Madoobe iyo Daaroodkooda lagu dilo. Wallaahi buusan caqli idinkugu maqanayn meesha Daarood haddaad tihiin. Aryulaahi baraarkan meesha taaganoo bacaca loo damoodid argiga soo lumay intaa in la eg, wallaahi buusan idinkugu maqnayn oo bilaahi inuusan idinkugu maqnayn. Bal Puntlanday, wallaahi nagas adiga ah oo bilaahi adika ah, adika markii la idin dardarana Somaliland lacagta sii saaraya. Ninkii caawa seexan lahaa iyo ninkii soo jeedi lahaa, warkaan idinkana waa war xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah. Wallaahi Xasan asagaa ismaadiyey 50 nin oo sixir noolaa filla ku kaadi u dhex fadhida. Guryahaasaa loo baabi'inaya, markaasaa dadka sidii xoolihii ay dareerayaan waa la baabi'inaya. Hal qof oo ka hor imaan karana lama arko. Maxaa looga hor imaan waaya? Ummadda dhan afkaa jam la wada siiyey, biyaha loogu daraa, bal biyaha loogu wada daraa, soo degayaa loogu daraa. Markaasuu mid walba ayagii baaba baada ka baqan oo baqayaba, ayagii dhammaabaa baqaya. Afarta habroodoo baarlamaanka ku jirta owda ku jirtana wallaahi lafooday u baqayaan iyo bilaahi habad isnuuxnuuxin karta inaan la arag. Candhadaa naaya xabad lagaga tuujinayaa baa laleeyahay. Ninkii mooday Xasan Raas Kamboni bil iskarsa inuu u tagay, niman badan bay wacdaro u tahay. Xasan Masaari buu dalkan ka iibiyey. Ninkii fadhihi lahaa saakana Imaaraad buu u tagu ka iibiyey. Caawa saxiixa uu galaya waxaa ka mid ah shidaalka waxbaan kaa siinaya, anigaa kuu qasbaya, doorashada lacagtaan ku geli lahaa isii, lacagta isii aan waxaan ku sameeyay. Beri hantida qaranka u gatana wuxuu rabaa inuu yidhahdo ciidankaan siiye guryo ay iyagu wada dhisteen oo naagooda wada dhisteen. Ninka hanti qaran ee ummad qaran Soomaaliyeed leedahay gadan kara xaggee jooga? 19 sabarloog baa loo wada samaysanaya. Mahad Fircoon baa ka mid ah ninka dhulka dowladda iibsanaya. Haye haye, xaggee loo socdaa marka? Xaggeena loo wadaa? Barina waxaa la rabaa markii lagu yidhahdo xeryihii ummaddu ay lahaayeen dowladda markii la wada gado in lagu yidhahdo qarankaa wax lagu siinaya. Qaran wax lagu siinayana ma jirtaa. Sabarloogyaa inta loo samaystay oo la jarjaray baa la iibinaya. Mooryaan mooryaanu hadday jirtana ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay. Magaalada Muqdisho fadhiya asasiina wada gaangaan dhalay ah oon haykal dowladeed garanaynin, tuugo isku timid waa kuwa Xamar fadhiya 24-ka saacna. Ummad majaamaradeed, ummad majaamaradeed baa la wadaa. Waxaa lagu leeyahay haa, dowlad hebel waa inay baxdaa. Ku darso oo Itoobiyana wallaahi baysan baxayn oo bilaahi inaysan baxayn.
Xasanow, haddaad moodo Etoobiya inay tegayso oo aad Masaari keenaysid, wallaahi waa tabinkii shalay taagantay. Etoobiya aniga brotherkayga ah. Caawa calanka buluugga soo halkaa ma yaalo. Uqsima billaahi alcadiim, Abay Axmed baan raacaya. Waxba wiilasha masaakiinta ha isku baabi'in ood bahallada u geysay oo duurka inta geysa dhurwaayadu joogaan oo eyga dadka cuna joogo oo dhurwaayada libaaxyadu joogaan oo masasku joogaan. Wiilashaada staff baad ka dhigatay, staff. Ha baabi'in ciyaalka islaameed, hana isku baabi'in. Tuuga gaan ah baad ahaydeen shalay. Axmed Madoobe ninkii u ordaya adiguu ahaa. Saaka annaga waxbaha naga dhaadhicinina hubabka aad la soo degaysid iyo waxa aad wadid. Xasan, caqli wa sharcan wax shaqaynaya maleh. Iimaanka Alla kaa qaadiye. Yaa war dad ma noola, dad ma noola, war dad ma noola. Magaalada Muqdisho dad kuma noola. War hooyooyinkii waa baaba'een, ciyaalkii waa baaba'een. War dhulkii oo dhan cagaf baa la wada geliyey. War meel walba supermarket buu ka dhisayaa ganacsadayaal. Wallahi waysan ganacsada iibsan karin oo bilaahi waysan iibsan karin. Tanna waa tii lagu kala tegayey. Iimaanka Alla kaa qaadi dayuusyow murjimka aho maryayoo madoobay oo qaa'inul waddanka ah. Afar inta habrood, intaasoo habrood buu qoranaya. Wuxuu leeyahay xisbigaygaad galaysin, dadaan he amarsan karaa la rabaahe. Siyaasad uu Ismaaciil Naasa weyne keenay, laba calool uu keenay, wallaahi baadan dalka ku maamulaynin. Ama 1000 sixiroolaha lagu keeno ama intaasoo sixiroolaha lagu keeno, wallaahi baadan ku maamulaynin oo bilaahi inaadan ku maamulaynin. Xasan car, annagaa ku leh dalkana, annagaa leh. Ilaa guryo waxaad u ciil qabtaa cido islaameeda guryahoodu ay nabad yihiin. Bal Puntland maxaad uga iiftamaysaan? Maxaad ugu iiftamaysaa? Ilaa Somaliland baad u iiftamaysaa oo aad leedahay waan sii tegayaa. War arkee, wallaahi baadan dowlad ahayn oo bilaahi inaadan dowlad ahayn. Qaa'inul waddan fogaaday baad tahay. Shabaab hadduu jiro, Shabaab hadduu jirana, Xasan Shiqa waa adiga. Shalay yaa ku keenay? Nimankii shala ku keenay baad saaka cayrsanaysaa. Shalay nimankii ku keenay, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni baa shala ku keenay. Saakana ayagii baa meelay kaa galaan la. Haye, xeer ma taqaanid oo dhaqan ma taqaanid oo dowladnimo ma taqaanid oo waa maxaan cunaabaa tahay. Agagas gaajo ah oo qalbiga gaajo ka abaatoon hooyo u naxaynin oo gabar maskiina u naxaynin oon aabbo u naxaynin oo aan yaxyaxayn oon xishoonaynin oo qaa'inul waddan fogaaday baa tahay. Dad masaakiina baad guryahoodii suburloogyada lahaa inta u tagtay baad guryahoodii baabaasanaysaa, saad qaadanaysaa. Caawa dowladnimada aad tihiin aabihiin iyo haykalka beenta iyo shabaabka gafura duubtaa tiibe kalaab yaa isku timid. Caawa dowladnimada aad leedihiin. Saakana waxaad usii socotaa Raaskabooni, kuwii hoostaada joogana meelay ku hoydaan ay ku harsadaan bay la'yihiin, guri ay degaan bay la'yihiin. Xeryihii dowladdaad oga daba tagtay. War dadku xaggee ay aadayaan? Canshuur baad gurbinaysaan, guryaad canshuur ka qaadaysaan, dhulkiibaad gadanaysaan, wadda kuma dhisaysaan oo laami kuma dhisaysaan oo daryeel dad ma haysaan. Qaxooti baad rabtaan dadka inaad ka dhigtaan qaxooti. Sixirkiinaana dalka ma qabanaye. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, annagaa kaa daba furfurayna. Iimaanka Alla kaa qaadi. Naagahaagu ma naxaan oo ilmahooda uma naxaan oo ayagu ma naxnaxaan oo Ilaahay kama baqaan oo dadka masaakiinta ah ee marasta ah ee la baabi'inaya 10-ka saac habeen guryahooda loo gelaya kama naxaan. War maxaa dadka loo baabi'inayaa? Xaggee loo wadaa dadka? Shalaba gaajaad ahaydeen. Haye, saakana ummad masaakiina baad inta guryahooda usoo foofteen baad guryihii diiranaysaan, jiingadihii baad gadanaysaan ood fuqfuqsanaysaan. Iimaanka Alla idinka qaadiya. Haygal dowladeed ma wadaagtaane. Soomaali wax la cabiidin kara waa ka weyn tahay, Xasan. Wallaahi baadan Jubbalandna baabi'inaynin, ciyaal dhalinyaraana aadan iska horkeenaynin, Puntlandna aadan baabi'inaynin. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, gebigan wada jabhad baan noqonaynaa. Tuug qaa'inoola ah oo taban wajiilo oo Masaari annaga noo soo wada. Abadan inaanaan Masaari rabin oo Carab aanaan rabin. Meel walba cunuu ka doonayaa, meel walba Xasan waa maxaan dhadhamiyaa. Carab buu ka daba tugsanaya, ka daba ordaya. Sumcaddayadii buu Carab u iibinaya, u iibgeynaya. Meel walba waa fagayaa. Gaajay agagas ah weeye, dayuus ah.
Oon xishoonayno, yaxyaxayninin, qaa'inul waddan ah oo Shabaab gafuuro dubo gaan ahoo dadka habeenkii dilaa tahay. Waryaa, ka fariista waddanka, najaas yahay ana haykalka dowladeed iyo nidaamka dowladeed midna aan garanaynin. Wiilal Soomaaliyeed baa qorya laysugu dhiibayaa. Haye, ciyaal uu ku soo socunaya Gorgor wey Gorgor. Waryaa, waa baabi'isay mar horaad Gorgor baabi'isay. Ciyaal Shabaab ah oo aad adigu soo tababartay baad u xartay inaad wiilal kaloo Soomaaliyeed aad iska horkeentid. Wiilkaagu ku dhiman mayo, midaad adeertaa u dhiman mayo, midaad walaashaa dhashay ku dhiman mayo. Wiilal hooye ay dhashay baad u xartaa intay iska horkeentid inaad isku baabi'isid. War adeer, annaga dagaal ma rabno, wiilashayadoo isku baaba'a ma rabno. Ilaa Etoobiyaad u socotaa. Tigree baa tahay, Tigree, Tigree baa tahay, Xasan. Wallaahi baadan Soomaali intaa in la egaadan kulahayn. Aawa kii Abiy Axmed aabbaha kuwasiya? Ninka waa kugu soo socdaaye, iska celi. War u gaaya Abiy Axmed intaasoo kun oo ciidana waddanka kusoo daa. Wallaahi aduu kuu soo socdaa oo bilaahi Masaari buuna usoo wadaa dalka. 12-kii xalab markab dhan oo hubaha degayay. War xaggee laga keena waxaan? Xagguu u wadaa waddanka? Shaqo ma leh oo lacag ma leh. War haddii caawa internetka la jaro, internetka haddii Soomaaliya laga gooyo, dhaqaalo dambe ay haysata male. Beertay wada gelayaan, ayagaa dib isku cunaya oo Ilaah igu ogyahay. Lacag male waddanku, oo jid male, oo daawo male, oo isbitaal male, oo biyo male, oo iskool male, oo jaamacad male, oo dhiiqada iyo xaarka ummaddu dhex fadhiyaan. Soomaalida waa laya weliba caasimada ka bilow. Xaggee dadka loo wadaa? Xaggee loo wadaa dadka? Xaggeena loo wadaa? Eeyuu dhaleeno siyaasadda faaruqa ka wada uhu. Xaggee naloo wadaa? Xaggee naloo wadaa? Caawa internetka keliya Soomaaliya haddii laga jaro, wallaahi gebigood ayagaa iswada cunaya. Beer inay fashaan looma ogolo, oo dhul inay tabcadaan looma ogolo, oo waa dad johala ah. Markaasaa johala kalena ku habsatay, qabiil johala la yidhahdaa ku habsaday. Nin kursi doon ah oo maalintuu kursiga u socda durbaanka asaga ku fuulayana waa soo daysteen. Haye, waa reer hebel, reer hebel wey, reer hebel. Ciduu meel geeya waa la waayey. Kuwa badan oo badan oo caawa Xasan shala u nacablaynaya, saaka fartaalkaa ka qaniinaya. Wardaaya ma rabno, asagaa noo roon, annagaa keensanay, annagaa yeelnay. Dowladnimada dhanba waa looga wada baxay. Saaka muusan abaalkiina idinka waraabin. Intii habarahaydoo shala dhan wada qayla dhaaminayso, dariiqada wada taagna, maanta ma cabaadayaan? Haye, dowladnimada ma anaga keligeenaa lahayn? Soomaali weyn oo dhan baa lahayd. Wiilashayadii baa baaba'ay, aakhiraa loo diray. Xasan waa tuug, Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, waa Shabaab Xasan. Haye, ayaga siyaasiyiinta markay isku ciil qabaan, ayagoo isma dili karaan. Waa inay wiil hooya dhasa lagu hortamaa. Wiil hooya dhasa waa in la isku dilaa oo laba wiil la iska hor keenaa. Hadhowna waa la heshiinayaa, bariis baa la wada cunaya. Kan dhinta muxuu ku dhintay? Cid isweydiinaysa male. Haye, maxaad ku baaba'aysaan, dhalinyara aabihii wase? Maxaad ku dhimanaysaan markaad dhimanaysaan? Wallaahi baan ku dhaarta, caawa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh soo isma dagaalsana, beri bay heshiinayaan, beriisna waa wada cunaysaan. Adinkuna ama naafaad noqonaysaan ama waad dhimanaysaan. Xasanna intaa in la eg oo daryeel ah wuxuu ka xigaa shilin intuu bixin lahaa inaad gebigiin baaba'daan. Aawa dowladnimadu? Aaway caqligu? Aaway? 40 sano muddo ah ma waxaan dhex taagnaanaynaa meeshaan shalay ka nimid? Maan weli taagnaanaynaa? Cilmahoodiyaa nagu koraya, cunugiisa caawa asaga daba socda. Kuwa badan oo xildhibaanaa wiilashoodii iyo gabdhahoodii ay soo wadaan. Haye, maxay ku dhaqmaysaa? Aabaheed liiskii uu qoray ku dhaqmee. Xaggee joognaa marka? War xaggee taagtaaganahay annagu? Xaggee taaganahay? Haddii qurbii hooye ay ka ooyeyso oo ilmaheedii inta la watay aysan awoodi, safaarad u doodaysa la arag, oo dowlad u doodaysa aan la arag, oo ilmihii qaarkood la wada gurtay, oo hooye balanbalayso, meelba hooye ay ku ooyeyso, haddii dalkii gudihiisa hooye ay ku ooyeyso, haddii guryihii la baabi'inayo, hadduu siyaasi siyaasi cayrsanayo, war xaggee tegaynaa? Soomaali maryole waaridkii wase, xaggee tegaynaa? Xaggee dadku tegayaan? Inoo sheega. Miyaan qaaradda dhanbaba ka tirtirmaynaa? Waxa ooyaya qurbaha dhan waa gabar Soomaaliyeed. Dowladda ma haysato. Caawa kuwa ajaanibka ah oo igu dhegano Afrikaanka ah, haddii wax yar lagu suubiyo safaaradooda imaanaya. Bal Xasanna safaaradii iyo dhulkiibuu iibsanayaa. Haye, ilmihiisii bis buu wax u raadsanayaa. Warsow ayaan darro annagana haysata ma ahan. 40 sano muddo ah in aan saakay haddana bartii aan taagnaano oo habeenkii markab huba uu soo dego, wiilashayadiina laysku banaynayo, laysku baabi'inayo. Warsow dalka ma moodaan in berri aan ka xaalufayno, ka tegayno?
War dalku sooma moodid inay dowladuhu dariska qaadanayaan? War Xasan, wallaahi oo bilaahi, dhalashadiisa dib ha loo raaco. Xasan cad intaa la eg oo Soomaalinimo nin kale ma ahan. Ninkii yidhaahdana waa beenaale. Haye, maalin walba dalka intaa ishaan ka eegayna, beri buu roonaan doonaa, saa danbuu roonaan doonaa. Xasan iyo afarta wasiirka, ninka wasiirka ah oo shaqaysanaya bajetkiisa iyo bajetka xildhibaanku isku eegaya. Maxaa kuu soo haray? Nin walba ee meel jooga, meesha uu joogo dhaqaalaha uu ka qaadanayo iska. Maxaa iga galu kule? Dalka dad baa iska leh, asagu ma leh. Ilaahay ma yaqaanaan oo rasuulkiisa kuwa rumeeya ma ahan, oo daalimiin munaafiqiin ah baa dalka isugu heshay. Haye, Sheegow baa xiran. Axmed Madoobe intuu 24 hours u qabanayo, bal Sheegow muxuu ku xiran yahay? Saalax ninka la yidhahdo gobolka Banaadir joogaa dadka u diree. Ninka kale ii sheeg ee taliyaha booliiska gobolka Banaadirna waa ka asaga loo diray oo uu dagaalka u aaday. Bal waxaad noo weydiisaan, Sheegow iyo 20-ka wiil maxay ku xiran yihiin? Dowladnimo saas weeye. Siciidariya waa laguu soo socdaa oo wallaahi ah oo bilaahi ah, nagas ninka ah waa adiga. Xasanna dagaal wuxuu qalqaalinayaa Daarood iyo Hawiye mar inay isfara saaraane. Adeero, gurigaaga xiro. Wallaahi kuwa adiga kula dhashay Daarood ee Xamar jooga, Majeerteen ee Xamar joogaa la idiinsoo adeegsanaya bilaane. Wallaahi kuwa Xamar jooga ee caawa Axmed Madoobe yaa loo adeegsanayaa, sow kii asaga barbaariye looma adeegsanayo? Wallaahi kuwiinaa Puntland la idiinsoo adeegsanayaa oo bilaah, haddaydinan saqiir iyo kabiir aydna difaac wada gelin. Siciidani keligiis dalka male, adinkoo dhan baa wada leh. Wallaahi dibinta nimanka uu qaniinayo, dibinta uu u qaniinayo waa tii iimaanka Alla iga qaada. Waa adig nin doqon ah ee dadnimo aan lahayn, ee haykal dowladeed aan lahayn, oo aan lahayn. Wiilasha ayaa isku baabi'inoo Masaari inta xoogaa guri aa siisay, xoogaa yar oo risiqa siisana waa la idiin soo dhigay, albaabkaa la idiin dhigay. Gobolka Gada kuwa joogow, ciidan la idiin soo diri karo mana. Waxaad tirahdaan dareera, hubka inta ka reebataan aabihin wasa dareera dhah. Shalaba waa la idinka qaadiya adigoo baryootamaya. Xasan kuwii shalay wuxuu u diray kana u cayriye. Shalay markay biyuhu idin qaadayeen oo webiyadu idinku fatahmayeen oo guryihiinna isku ba'ayeen, dekaday doomihiin weli ku jiraan. Dadkiinu ay lacagta inta ka bixiyeen ay ku gadeen. Wallaahi baan ku dhaartay, lama siinayuu yiri. Farmaajaana lagu xumaynayay. Ma Farmaajaa wada tihiid? Soo Soomaali ma iidin ciidda iyo calanka xaq ku leh? Wallaahi baan ku dhaartay, tabinkaasa laydinkugu diida. Etoobiya dabada inta ku xabaalataan hubkana ka dhigta, dareera dhaa aabihin wase. Xasan Masaari, bal Masaari xagguu noogu soo hogaaminaya? Waran jin Allah ku tuure. Saaka Imaaraadkuu taagay. Siciidani baa Imaaraadka la joogu maqlay iyo Abiy Axmed. Abiy Axmed dhinacna wuxuu ku leeyahay ciidankiisa iga baxa, dhinacna Carabta iyo Afrikaanka u tagu leeyahay iga barya, dhinacna Soomaalida wuxuu ugu sheekaynayaa Etoobiya waa baxaysaa, waa tagaysaa. Wallahi bayse Etoobiya baxayn oo bilaahi bayse baxayn. Haddaad moodeen Etoobiya inay baxayso, waa calacasaasoo tiba ka soo baxday. Annagoo dhan baa rabna Etoobiya. Baydhabada aad u jeediin waa Ardisababa, Ardisababana waa Baydhabo. Maxaa idin yidhi? Wax la baxayo oo Xasanow la baxayo ma jirto. Gobolka Gadoo dhan bay qabanayaan, Kismaayay qabanayaan, waana amarkayaga. Annagaa raalli iyo bar ku ah inay dalka nala qabtaan. Wiilashayadii baa isku baabiinaya. Bal waxaan rajaynaynaa wiilasha halkaa jooga inta hubka aan ka dhigno inaan ayaga aan caymino, badbaadino oon dhahna Etoobiya tareeri noogu fura. Xasan, dowladnimo kaama rabno, waa ku diidnay. Minister of justicekaaga iyo adiguba lion baa tihiin, beenaala ah waxaad tihiin, criminal baa tihiin. Korti in la idinla fuulaad istahishaan. Dal ma haysaan oo dad ma haysaan oo dowlad ma haysaan oo haykal iyo nidaam ma haysaan oo wax allaale iyo cid idinka yeelaysa lama arko. Wallaahi wase sicirkiinuna dhaqaaqayn oo bilaahi wase dhaqaaqayn. Halkaasan habeen walba inta idiin soo fadhiista ayaantaan shaqaan ku maqnaay baan habeen walba bartaa idinka buufinaya. Aabiin iyo baarakuulooyinkaa tiin iyo filada beenta oo baktiga iyo xaaraanta la dhex fadhidaan.
Be kalaabiyay tuugada ah wada gaanka gaan ku dhalay ah. Carra habar dambana juuqa tiraada, carra habar dambe aan arko iyadoo miraf miraf leh. Car hal nin iyo hal naaga aan arko. Aadan garam garama waxaa jooga sixiroolaha ugu weyn ah oo caloosha sixirada ugu xiran yihiin. Markaasuu dibaa kaliya ku dhifanaya, way sheegaya, way sheegaase been ah, qaa'inul waddanka oo tuuga ah, Minister of Justice-ka ah, President of Somalia lion ah. Kulligood markii la isku daro waa gaan gaan dhalay oo wada tuugooyin ah. Horyaada qaada, xaafadii laga xukuma geeye. Haye, dalka annagoo dhan baa leh, dal iyo dabad saan u joogna. Xasan sicirkaaguna meel qaban mayo, wallaahi bay ka tahay iyo bilaah. Falaaful annaga nama qabanayo. Hadduu dadka Xamar jooga ari ka dhigay, xawayaan meel farfadhiya hadduu ka dhigay, annaga abadan abadan inuuna qabto. Wiilasha masaakiinta ahow, kuwa Raaskambooni la geeyayow, ha isku baabi'inina. Wallaahi hadhow Xasan intaa in la ego go'aana inuusan lahayne, berri buu calacalayaa, baryootamayahay. Ha naafoobinina, annagana calool xumaha nagu dilinina. Xasan Sheekh askartiida Raaskambooni la geeyey baana waa dhaawacanaay, bartaasaa la iiga tag. Hadhow kama bixi karna. Hadda jooga, jooga. Waxaa lagaa horgeynaya waa wiil Soomaaliyeed. Qaran difaaciisa laguma dirinin, wiil walaalka ahaa lagaa horgeynaya. Maxaa lagaaga horgeynaya? Ciidda iyo calanka beriyaa difaacaya marka adinka laydin dhammeeyo. War yaa difaacaya? Xasan wiilkiisana waa wataa eh. Yaa difaacaya? Xamsana Imaaraadka wiilkiisa u fadhiya. Yaa difaacaya beri dalka markaad adinku baaba'da? Bal caloolxumadiina berisow annagana ma dhibayso. Haddaba ka jooga. Shalay hooyooyinkiin meel laga baxaa la waayay, wiilashayaadi waa la baabi'iye, qasmalaa lagu baabi'iye ee Eritrea ka dagaalamay ayagoo leh. Xasan maanta yuu idin baabi'in. Af aad isaga celisaana malidin oo ka wada baqaysaan. Shalana xoogga iyo barda dabka idinku jira qartatab qartatabtan waa ogay, nimcadaa idinkaga dartay. Saaka yaa wiilashiina lalaynayna, wiilashiina soo ceshado. Iimaanka Alla idinka qaadiy abreew najaasta oh. Kuwii shala darbiyada uga boodaya saaka waxay leeyihin, "Xasanow, shalay heed kursigiyaan ku saarnay." Kursiga haddaad saarteen maxaad ka macaashteen? Maxaad ka Xasan miyuu qora? Xasan gaajo, Xasan aboor ma qoraa? Ninka qabuuraha canshuurka doonaa qora miyaa? Xasan caga madoobe miyaa qora gaajo? Xasan gaajo miyaa dowladnimo qoro haykalkeed yaqaana? Kii kaxshiiqaaleed jooga, kaxshiiqaaleed kii joogay, dhulkan dad baa iskale yiri, dhulkiisiyaa la aaday. Nin walba ninkiisa asagaa gadanaya. Kuwa reer abtigay ee dhulalka laga saarayay, kuwa kale oo reer abtigayaa lacag ku qaatay. Markaasay dadkooda cagaf cagaf mariyeen. Nin walba ciddiisii baa loo diray. Shiiqaalkii markii liya ord ciddaada aad u yiri, dhulkan aniga uma dhowaan kara, ayagaa iskale, eraboorka kama bixi kartidaa lalahaa. Shalana muxuu lahaa? Farmaajo waa Mareexaan. Haye, kii shalay Farmaajo waa Mareexaan lalahaa ee eraboorka joogaa u diiday eraboorka inuu ka baxo, ka bixiyo. Waa gaan gaan dhalay oo isku yimid oo tuugooyin wada ah. Odayga gobolka Banaadir joog waxaa waa la bedelaya, mid kaloo gaajaha la keenaya oo 4 beri asna noolaada oo xeryaha dowladda cabirta oo dhulka inta cabirta dabaqya ka dhista. Ilaa waa waxay xaaraantu xalaasha iyo xaaraanta, xaaraanta ay ugu badataa. Nin xaaraan cunay oo badankiisu xaaraan ku jiro oo jirkiisa iyo jismigiisu xaaraan ku jirtaa wuxuu rabaa inaan annaga la sheekaysano. Markaasuu inta meel soo fariista ku lehay gobolka, gobolka aabihin iyo gobolka aad degantihiin iyo beentaad isugu sheekaysaanba. Gaan gaan dhalay oo ciyaalo suuqiin ah. Wasiiradii baa fariistay. Aan wala wasiirku xaguu ka shaqeeya? Aabihin wasiiradiisii xaguu ka shaqeeyaa? Wasiiradu xaggee ka shaqaysaan? Dowladee shaqaysaa? Xaggee ka shaqaysaan? Maxaa qabataan? Huu wiilal baad isku diraysaan ood isku raraysaan gebigiina. Wallaahi shabaab baad wadatiin iyo bilaah. Adduun qabiil, adduun qabiil waxaad ku ogaataan Xamse iyo waxaad ku ogaataan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo waxaad ku ogaataan taliyihiisii nise kii u ahaa sirdoonka u ahaa oo taliyaha lugta laga dhigay. Waa labadii wiil ugu jeclaa qabiilkaas. Ku ogaaday inuusan qabiil waxba uusan lahayn abadan uu yahay, oo midka jareerkaa dabeecadaada hadday raacdo aad raacdid, oo midka racweynkaa aad raacdid, oo midka Hawiye aad raacdid, oo midka Daarood aad raacdo, dadka aad isku keentid baad ku leedahay. Oga ku ogaada.
Siciidani iyo Puntlandna waxaa loo wadaa kuwooda, kan wasiirka arrimaha gudaha ah, midka kale iyo taliyaha ciidanka ah. Kuwaasaa 10ba marka dejinaya, 10 qofoodba maray Puntland ka dejinayeen, 10ba maray Puntland ka dejinayeen, 10ba maray Puntland ka dejinayeen. Maalinta dambena ayadaa la rabaa inay ku dhex abuurto reer Puntlandow. Wallaahi oo bilaahi nagas adikaa, wallaahi waa magac Ilaahay. Allow caawa ma idiin digay. Imaaraadu ag fariista, wuu xisaabiyey, wuxuu yidhi kii Farmaajo ah wuxuu fariistu yidhi Qadar kow, Imaaraadkana kii Siciidani ah baa fariista labo. Warnimayow, Daaroodku Carabtiiya isku barxeen, Masaariyuu aadasay hub waxaanay naguma soo daltay. Hubkay 60kii iyo ku dagaalamayeen aa naloo soo rarayaa, naloo keenaya halkalayaalihii dhuusada siidaa dhubuda. Nimankii shalay diiday uu ag fariista. Waa ninuu Siciidani la joogo oo Axmed Madoobe la joogo. Wiilasha Soomaaliyeed oo dhegaysta hadalkaygan, Axmed Madoobe waa Imaaraad, Siciidanina waa Imaaraad, Xasanna Imaaraadkii uu dol fariistay. Ka sheekeeya marka adigu maxaa ku dhimanaysaan? Marka adigu bal waxaad ku dhimanaysa wiilka Soomaaliga oo iga iibi. Nimankiinibaa waxay u kala ordayaan dalkii waddan Carbeed oo shalay annaga qudaarta iyo furuudka iyo madax iyo caloosha annagu aan siinayni. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, uu siinayay. Saaku asna kursigii dhinac ka fariista. Caawa ina Nahayaan hadduu yidhaahdo kis yaroo lacagan ku siinaya ka soo saar, waa ka soo saaraya. Annaga hadlayana, hadalkayaga hadlaysana waxba kama soo qaadaya. Xasan waa ninka nuucaasa, qadiyadda qaran ninka raadinayow halkaa ka eg. Xero dhan oo ummad dowladeed ay lahayd, ummad Soomaaliyeed oo dhan ay lahayd, uu yiri nin Carab oo dhinta waa kugu saxiixa. Shala gacan u dubaay arra Shabaabaan ahay laayahay, beesaa rabaa, beesaa la isii, xoogaa ayaa loo dhiiba. Maalintii dambe inuu haddana geeya ishaana ahayd dadka ishaan waa soo dhacda, Shabaabka anoo ceyrsa ayaa geed iga gala, xoogaa lacagaha la sii, waana la daaweey. Saakana wuxuu aaday Gordon baan magacii ka bedelay, asagoo nimankaas Daarood weli raadsanaya, weli nimankiibuu raadsanayaa. Halkaana madaxtooyadu inta u fadhiisto wuxuu leeyahay kii xumaayo lugaha dheeraa, waryaa dagaalka gal, gal dagaalka, dagaalka gal, arey galaan ku iri, xaytaa ninkaaga soo qabo, xad u soo qabaysa. Xagga markuu ka wareegana ayagii u tegaya. Caawana lacagta waxaa lagu siinayaa xero Gordon lagu siinbaya, ma bixinaysaa baa laleeyahay ciidankan. Adduunyada Ilaahay naag ku dayo, intaan naag ku dayan lahaa anaa fikir la imaanaya. Naag fikirkeed intaan qaadan lahaa fikiraan anigu leeyahay baan la imaanaya. Haddii Carabii ummadda ay la wareegeen, anna Carabta kursigeeda aan ku fadhiista miyaa marka? Bal idinkaa idiin dhibay. Maxaase annaga Carabtaan maxaa naga galay? Annaga Carabtaan, Imaaraad maxaa naga galay annaga? Waleecaad Allah ku salladay, duufaanan Ilaahay ku weydiiyey. Odaga Jabuutiya baraaqa weynoo labada calool leh, laba calool naasaha ku dotoonyada waaweyn la naasa weyne ay dhalay baanahay. Ey maalin ay taadu timaado ama maalin Ilaahay ku yimaado ama maalin ay Soomaaliya midowdo in lagaa aara adigana doofaarkii naasaha weynaayo. Odaga Jabuuti jooga dayuuska naasa weyne, wallaahi ninka fidnada dhan wada ee sixiroolayaasha noo wada ee balaayo intaa kala rogaya ee adduunyo intaa qabanaya, reer Jabuuti oo dhan afka jam maxaa siiyey? Maxaa qabtay? Balaaya biyaha loogu daraa. Xamar haddii dhinac ay ka gubanaysa, dhinaca kale ay ka gubanaysa, hal qof oo dhaqaaqaya arki maysid. Mid walba hogaya saas uu hogaya. Shala markuu ina Farmaajo joogana bannaankay taagnaay, wii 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 wii, nimcada ilan oga dartaa, wii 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 wii, ha soo baxo, ha soo baxo, ninku waa Daaraada, ha soo baxo. Caawana sujuudda dhulka ku wada haya. Markaasaa waxaa leeyahay Ilaahu Xasan Sheekha cadaabtii ku Xasan Sheekha cadaab iyo cadaab la-aan kala yaqaan. Nin Ilaaha iyo rasuulkiisa rumeeya cadaabta yaqaana. Xasan Ilaaha iyo rasuulkiisa ma rumaysna, masaajida ka dhawaaqe, Ilaaha iyo rasuulkiisa ma yaqaan. Waa tuug qaa'inul wadan ah oo weliba Shabaab ah. Shabaab Xasan waa Shabaab qabuura fakte. Waagii hore oo maxay ay toonay waktigii ay joogeen kuwii najaasta ee maxaakimta iyo miya ahaayeen, waa tii ayaan qabuuraha lagu kacay oo culummada waaweyn loo tegay. Xasanna tabinka tabinkeedii buu ahaa, qabuuraha lama tuso dhulka aryaa, qabuuraha la baneey maahan he, haddii la dhiso badday kor taagan tahay, moogtaa badday ilaashee, maahan qabuurahan hala fago. Meeqa saraakiiloo wiilaa u dhimatay?
Iimaanka Alla kaa qaad oo waxaad laqtiin waaya. Ilmahaaguna u malayn maya inay xoolahaas xaaraanta ummadda Soomaaliyeed leeyihin wada calfanayaan. Wiil iyo gabar mid walba meel buu ku albaabay. Wax la taraya ma leh, dal wax loo qabanaya ma leh. Sukule madaxweyne hallay dhaho, madaxweyne, madaxweynihii aan ahay maogtaa madaxweyne. Wallaahi baana weligay madaxweyne kulahayn. Madaxaaga sagaaraha cunto, shimbiro oo mani maskaxdaa kaa galaan. Etoobiya ciidanka adduunkay soo wadaa, ciidanka adduunka oo wallaahiya saasay dudududududududu usoo wadaa ilaa gobolka Gedo. Kii gobolka haysta cuaa Gada haysta shimbiraale miyuu ahaa? Shanshadu ka jab imad Allah ka fadhiisa waddanka dayuus yahow qaa'inun waddanka adiguna ah. Anaa og dhibkii laga soo mara gobolka Gade. Doomaha ka soo qaad luga dhe Xasan, ka soo qaad doomaha yaalla Maraykanka dadka jooga iyo Yurub dadka jooga, inta lacagta aruuriyeen ay ku xaraysa. Waryaa, ka soo qaad, ord ka soo qaad. Marka annagu Axmed Madooba ma naqaano uu yidhi. Annaga Axmed Madooba ma naqaano. Maxaa taqaanaa marka? Maxaa taqaana? Shalana Axmed Madoobaad u nacamlaynayso meesha ku keensaday. Reer Gadow, Etoobiyaankiina dabada u gala. Wallaahi baa nin tala idinkugu maqan la arag. Caawa biyo hadday idinku fatahaana waa ii doodiyo koob biyaa nin idii qabanaya ibsa ku jiran. Haye, Raas Kambooni wiilasha joogow, ha isdilinina. Maandheeya waa idiin ducaynayaa, ha isdilinina. Ha Axmed Madoobow, qabiil inuu saqiimala. War Axmed Madoobe caawa iigu geeye, waa jirayaa la yiri. Anigu waxaan kula dagaalsanaa, anigu wax badan baa waxaan kula dagaalsanaa. War talada sin, war dadka sin, war xaqa sin, war xaqa sin. Intaasoo gooraan laha. Axmed Madoobow, waxaad ogaataa qofkii adigu aad ehel ka dhigatid unbaa ehel kuu noqonay. Ninka caawa lugaha dheeruna ilaa Jigjiga, ilaa wuxuu u socdaa kii iisha Jigjiga joogay muxuu ahaa uu u socdaa. Maxaa idi iri? Heestaa inta ku xigta dhammaysta. Yaa wiilkii Jigjiga, Jigjiga waa loo socdaa. Tigree buu soo wadaa, Tigree Abiy Axmed u geeya. Wallaahi Tigree iyo Masaari baa laguu soo wadaa, wallaahi iyo bilaah u geeya Abiy Axmed. Marka maraakiibta hubkaad deganaysa cayaar cayaar mooda.